Markaan nahay Oromo, maxaa nagu kalifay inaan barano luqadda Soomaaliga? Marka koowaad, horta nimcada ay haysatiin horta ma ogeedin. Nimcadaas oo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad iyo aad u quruxda badan. Waxaa waaye
Wiilkan aad u jeedaan, saaxiibyaal, waa wiil Orom ah oo barihii bulshada saa u qasaya, laga fujin la'yahay gabdhihii Soomaaliyeed. Maalin walbo waxa uu la soo taagan yahay: "Soomaaliyay, nimcada ay haysatiin ma ogidin, oo yacnii dad nimcada haysta ogeyn ayaa tihiin," ayuu leeyahay. Oromo haddaan nahayna, maxaa nagu kalifay in af Soomaaliga aynu baranno? Sabab aynu u baranaa af Soomaaliga. Wiilkan hadda Oromka ee ah ee muuqaalada soo duubaya ee TikToka ku dhex jira ee 24-ka saac af Soomaali ku hadlaya, waxa uu leeyahay: "Soomaaliyey, maxaa annaga nagu kalifay haddii aan Oromo nahay in af Soomaaliga aynu barano?" Waxa uu leeyahay: "Gabdhihiina quruxda badan dartooda aynu af Soomaali u baranaynaa," ayuu leeyahay. Bal muuqaalkiisa ila arka wax yar.
Markaan nahay Oromo, maxaa nagu kalifay inaan barano luqadda Soomaaliga? Marka koowaad, horta nimcada ay haysatiin horta ma ogeedin. Nimcadaas oo ah gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad iyo aad u quruxda badan. Waxaa waaye daryeelkooda waxaa waaye horta anaka ahaan waa ku fiican nahay dhankaas. Waxaa waaye wiil Oromaa gabar Soomaali xumeeyey horta weligaa ma maqlaysid, mana maqli doontid. Tan labaad oo ah, waxaa aaminsannahay anaka ahaan inaan nahay xidid. Ha xidid waxaa waa dad walaale ah, dad wada dhashteen. Taariikhdana waa fiirin kartaa, waa soo baari kartaan, waxaa waa ogaan kartaan. Waxaa waaye dad oo kala maarmi karo horta ma nihi. Waxaa waaye dhan weliba wadankan dhulkan oo dhanna waa wada leenahay. Waa taariikhda hadaa fiirisa, hal dhul aa wada ahaan jirna anakoo dhan. Waxaa waaye dad walaalaan nahay. Waxaa waa ogaada, waxaa laga yaabaa ayadaada inay ahayd Oromo, laakiin aadan ogeyn, lagaa qariyay taariikhdaas oo kale, waxyaalo badan oo inta aan laga sheegi karin. Marka insha Allah waxaa waaye waxaan leeyahay, waxaa waaye hurdada ka kaca, hal wadanaa wada nahay.
Ninkan annaga dhan ayuu noo gefay, Soomaalidii oo dhan ayuu u gefay. Waxa uu leeyahay hal wadanaa nahay, waxaa laga yaabaa in aayada ay Oromo ahayd, adiguse aadan ogeyn. Gef meel ka dhaca oo toos ayuu noo geystay ninkan. Waxa uu noo reebtay hab yaraatee ma jirto. Wiilkan Oromka ah ee iska dhigaya nin Soomaali ah, Soomaalinimadana ay ka muuqato inuu aad u jecel yahay, gabdhihii Soomaalida isku dhejinaya, micnaha gabdhihii Soomaalida isku dhejinaya. Yarkan marka baraha bulshada aad iyo aad buu u haystaa. Mar uu gabdhaha Soomaaliyeed ka hadlo, mar arrimo kale uu ka hadlo, mar qarannimada Soomaaliya uu ku xadgudbo, uu leeyahay annaga meelaha aan degno Oromada Itoobiya iyo dhulkan dhan dee waa hal wadanaan wadanahay, ayada Oromay ahayd waa lagaa qariyey iyo wax aan loo joogin iyo fuustooyin uu soo riixaya. Ninkan baraha bulshada aad iyo aad buu u haystaa, reactiono kala gedisanna waa laga bixiyey. Ninkan gabdhihii Soomaaliyeed isku dhejinaya ee isaga xitaa afkiisa ka sheegaya annaga af Soomaaliga waxaan u baranaa gabdhaha Soomaaliyeed dartooda, oo waxa uu leeyahay ma arkaysid gabar Soomaali ah oo nin Oroma intuu qabay kasoo dacwooday, weligiis lama arkin kulaha. Yacni ninkii tubaraac caadiyuu wadaa. Bal muuqaalada baraha bulshada lagu lafagurayo ee sidaa loo wareejinayo ee baraha bulshada wareegaya ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago, iyo weliba reactiono kala gedisan iyo weliba hadallo kala gedisan oo ninkan uu dhahay oo baraha bulshada si aad iyo aad u haysta. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelka aad soo booqnay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaa. Bal muuqaaladan ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Ninkan Oromka ah ee gabdhaheenii daba dhigtayna fikradiina qaybta hoose faalaan nagula soo wadaaga. Ila daawada muuqaalada.
Waa ahay haa.
Oromo waay ah.
Waan igu dhex bartay, waa sax. Micnaheeda ma aha haddaa dhaho gabdhaha Soomaaliyeed ay soo follow gareeyaan inaan macnaha waxaa waaye xumeynayo gabdhaha Soomaaliyeed. Ani horta waan jeclahay gabar walba oo Soomaaliyeedna macnaha ixtiraama u hayaa. Marka laga imaado gabdhahayga, hadda xiriir gabar
Attention raadis waa ninkan, Soomaali waaye.
Ya.
Soomaali waaye.
Mu eka be.
Soomaali wuu eegyaa yarkaan.
Mu eka wallah.
La leeyahay micnaheeda waxay tahay.
Faaraxyaasha waxaa rabaa inay fahmaan, waxaa waaye isku daya gabdhihi inaad si fiican ula dhaqantaan, haddii kale way ordayaan meel kale ee farxad iyo galgacayl iyo wanaag.
Adeer, af Soomaali haddaadan Soomaali ahayn oo Fiiri, Si kasta u baratid Soomaaliga, maaragtay, Habarteeda ka tahay ma yacni waxyaalo qaar oo aadan keeni karinaa jiro.
Anay gabdhaheen waxay ku farxayaan saaxib, waxbaa noo sheekeen. Ha ha ha.
Ninka inuu Soomaaliya laba calis ma weydiinayso, laakiin attention uu raadinaya, ma fahmaysa adi?
Waa laga dareemayaa be.
Attention uu raadinayaa.
Walaa baa laga dareemaya saaxib.
Because fuusto wuxuu kusoo riixayaa wiilasha si asaga ay u dhahaan Oromada idinka fiican camal.
Ah ah.
Wiilkan Oromada ah hadalkiisa hal mar ildhegeyso.
Annaka Oromo ahaan waxaa aaminsannahay Soomaaliya inaan leenahay. Dad badan baa ka xumaan doona, waa ogahay midaas, laakiin sababtaan kuu sheegayaa, walaal.
Bal ogaada hadalka meesha ku qabo. Waxaa ku weydiinaa adiga, laba dal maartaa inaad isku lahaatid, laba dal maartaa inaad isku xayuubsatid oo aqaatid? Ilaan Oromada Etoobiya ayagaa ku badan, ayagaa kaalinta koowaad ah. Amxaarada iyo Soomaalida iyo Jinniga iyo kaasoo idinkaa ka badan. Oromada ugu badan waa number one, 35 36% yaa ka tihiin dalka Etoobiya. Meel aa ku badan tihiin ee dominant aa ku tihiin, ma iska joogtid, aa iska iimaansatid? Niya horta ani waa ku wareeri jiray dadka Oromada Soomaaliya u egid mogtahay. Laakiin wiilkan qaabku u hadlaayo, hadduusan Oroma ahay dhihin, wallaahi reer waa beri aa u malayn lahay, reer waa beri aa u malayn lahay. Marka walaalkaygiiow, ma laba dal maarta inaa isku qaadatid? Keenana ma qaadane, kaadana ma qaadane, aa isku lahaada, isku xayuubsada miya? Siyaasi American miya?
Haddaa fiirisid, annaka ahaan Etoobiya ahaan isku wada qabo iyo Soomaaliya waa isku dhaqan. Waxaa waaye annaka Muslim baan nahay Oromo ahaan. Waxaa qaara waxay dhahayaan macnaa Oromada waa gaalo. War Soomaalida bagaalo way ku jirtaa haddii runta laga hadlayo, cadaalad haddaa ku wada hadleyno. Laakiin dad waxaan nahay macnaha waxaa waa is arooso, isdhexgalo. Maxaa ku diidantihiin? Taariikhda soo fiiriya, fiiri macnaha inaa walaala.
Qabo, qabo fariinka, qabo fariinka, qabo. Waa isku egnahay iyo isku dhaqanaanahay iyo isku diinaanahay marmarsiya ma ah. Congo iyo Kenya isku eg, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku luuqad. Tanzania iyo Kenya isku eg. Soomaalida yaa u eg mataqaanaa? Dalalka Soomaaliya u egaa kusoo tirinahay. Dalka lahayo Jaad waa noo egyihiin. Mauritania waa noo egyihiin. Mauritius waa noo egyihiin. Eritrea waa noo egyihiin. Sudan way noo egyihiin. Qaarkoodna isku dhaqanaa nahay oo waa isku egnahay, qaarkoodna kala dhaqanaa nahay, kala diinna waa nahay. Marka waa isku egnahay iyo boojadaas Soomaalida waxaa lagu cunsiin jiray Milanova janta eber eberkii aa lagu cunsiin jiray. Marka haddii idinka aa isku dhaqannahay, alora marka Jad iyo Mauritania iyo dadkaasna dhulka hanugula murmaan, hanaga qaataan.
Why? Ifahansiya midaas horta waa midda koowaad. Macnaha badda malaayga ka soo baxo inaan wada qaybsanno, aan wada cunno, maxaa ku diidantihiin? Waa wax aan la yaabo waaye.
Waraa cunugan waa caqlilo boojo socoto waay. Malaayga aan wada qaybsan, badda usoo socda. Oromada wax kastoo haysataa, ogow. Siyaasad gacanta ku haya Abiy Axmed waa Orom. Siyaasad gacanta ku hayaan, ciidan fara badanay leeyihiin. Halka wax keliya ka maqan waa baddi. Xitaa maku dhahayo hal digsi ah wax ku wada cuna ma dhahayo. Malaayga badda caadi fiiri, caadiyu noogu dhiibay bahasha. Qofka Soomaaliga wuu fahmi karaa, baddaasaa rabaa waay. Hadda ka hor Oromada hadda ka hor ay dagaal nala galeen, runtaa idiin sheegay, ilaa Baraawe, ilaa waxay ku murmi jireen Oromada webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Dagaalaa dhacay waagii boqortooyada Soomaaliya, Ajuuraanka iyo waagaas waa la riixay. Marka warninka hadalkiisa aa idin sii wado.
Okay, ani hal mid balan baan ii qaadaya: jiilkeena haddaa wax ka bedeli weyno isdhexgalkan aa hadda wadno, jiilka iga dambeeya wax ka bedeli doono. Jiilka iga dambeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo hal noqoto, hal calan isticmaali doona, arki doonaa.
Soomaaliya haddii wax fahmayso waa kaasa. Wiilkan banooni soo baas. Wiilasha Oromada, ciyaalka yararka Oromada, waxaa looga sheekeeyaa Soomaaliya idinkaa leh. Waalidiintooda ooga sheekeeyo. Waalidka markay dhintaan, cunuga fikirkiiu sii wadayaa Soomaaliya annagaa leh ee kusii socdaan ilaa al-ultimo ee awood ku qaataan. Oromada saasaa laga dhaadhiciyaa. Aniga maba la yaabiniba taas, taariikhday ku qoran tahay. Waa ogeen in Oromada Soomaaliya ilaa xeebaha Soomaaliya o dhan ay sheegtaan, waa sax, waa ogeen taas, murun kuma jiro inay saas sheegtaan. Xaqiiqdaasi waa ka duwan tahay. Laakiin aniga waxaa la yaabanahay oo aan la yaabanahay, mataqaanaa, Soomaali Soomaalinimada ka cararayso. Hadda wiilkan soo kuma leh Soomaaliya nahay, na aqbala walaalaheen Sooma, xitaa qabiil ma soo sheegin, Soomaalinimadu nagu soo aadaya, fiiriya. Laakiinse Soomaali Soomaalinimadii ka carareyso oo diidan oo gobollada qaar maqli karin aa jiro oo naga dhex buuxo, taas oo diyaar garow u ah Oromada nidaamka mustaqbalka ee rabaan Soomaaliya inay ku qaataan. Waa kala furfur isnacsiyey, meesha eber ha noqoto, waddo salax ah lagu dul socon karo yani ha noqoto. Soomaali hadday wax fahmayso, caqli leedahay, wiilkaas intaa fiiriso ayaa waxay dhihi lahayn: "War wiilkan wuxuu cararayo uu Oromada guriga isaga sheekeeyaan, dalkaas idinkaa leh, maxaa annaga taas noo diiday?" Caqligii aawahe?